Qaatay iyada waaba aamusan yihiin, waxay qabaan waaba aamusan yihiin.
Shaanshe ma dakanoobina ka wadaa miya?
Xaafadda kanoobinoo waaba soo jeedaan, iyaga waaba aamusan yihiin, mogsoon tahay. Laakiin kuwa iska dhigaya wax kale oo dhulka lagu jiiday maanta, walle waxaa idhi waa istaahilaana dhaaf.
Laakiin dad badan oo dad badan oo Habar Gidira, wiilal iyo gabdha leh, ma arkayse markii wiilkan waa la tooganaa la yidhi, mudaharaadyo fara badan Habar Gidir ay dhigeen, dad badan oo waxgarad oo Habar Gidir oo rag iyo dumar ah ayaa idaacadaha yimaadee.
Meelahaasoo kale wallahi.
Waxaan wax la sheega maahan ay dheheen, waa ceeb, waxaan wax lagu hadla maahan. Qof xaaskiisii gubay, curadkiisii gubay, muxuu ku qabanayaa?
Waa maqlaay, waa maqlaay.
Dad fara badan ayaa naqdiyey, waa ceeb ay dheheen, waxaan aamusa.
Waa run. Waa ku jiraan, laakiin fiiri, kuwaas yaa ka magac dheer mataqaanaa? Kuwa baraha bulshada qaaqda ku hayaa ka magac dheer. Runta haddaa rabto way fahansama. Ma maqli jirto walaalow, dhagaxna meel dhow ku dhaca, dhawaaqna meel dheer. Sheekadu marka waa saas. Kuwaas oo dhahayo war waa qalad dadkan waxay sameeyeen, ninkan in la dilo waa waajib oo katiirka la geeyo waa xaq. Dadka dhahayo waxaa ka cod dheeraaday kuwa ma taagan oo dhahay wiilkeeniyay habartii dhashay dhahaysa. Oo waxayba leedahay diinaan aqaanaa, wadaadaan bahay. Haddaad diin taqaano, haddee wiilkaa waxbuu dilay maatiraada ha laga gudo, ha la dilo. Ka waran midda aniga cajiibka ila noqotay? Waa wax lala yaab la.
Waay.
Haye, kii dhahay dowladdu afgembinaynaa waa la xiray. Xasan laftigiisa isaga
Xasan ereyga afgembi aad u dhibsada miya? Habar Gidira idinka markaa wax waabinaysaan afgembi waxaasaa sheegtaan waa ku dilayn. Marka Xasan mar haddii la yidhi mana siixi kartid, waanu ku afgembinaynaa, afgembigaa ka soo booday.
Afgembigii ah jaa wuxuu arkaa isagoo la afgembiyey, maqsoontahay? Marka xirxirka saasuu ku bilaabay.
Haddaaba afgembiyuu yidhi haddiiba aad bannaanka joogtaan.
Marka wuxuu is yiri kuwan kuwa kalaa kasoo hoosbaxaayo is yiri, maqsoon tahay? Marka waa sii xirxir hadda xilalkana ka qaad.
Hadda Habar Gidirtii Xamar ma ku bannaan baxaysaa?
Dhudhumashay ku jiraan banaan baxaa.
Masaajidka may galeen haddana?
Waa aruureen, waa aruureen, waa aruureen, wallahi waa aruureen, wallahi waa aruureenoo runtaa u sheeg, runtaa runtii ayay arkeen, indharuray ku ooyaan maqli jirta.
Iyaga laakiin hadday xumaato durbe masaajidka ay aad u galaan, sida la ii sheegay, wadaaday noqdaan.
Hadde maya, tasbaxyada waa wadana, xataa kaamarooyinka markaan soo istaagayna si alla ku galay.
Jalbaabka waa wadataa, qorina waa wadataan, maxaa waaye?
Haddee haa, wixii oo dhan wadanaa, waa ujeedaa.
Laakiin nin ragaa xabadda ridee maxay tahay, ma arkayse gabdhaha oo qoriga inta loo dhiibo xabadda ridi la dhahayo?
Marka hadda markay xaajada Hadde waxaasoo dhan waa dumarkii baryaha qaar Waxay noqdeen
Baala xoofta miya? Baala xoofta miya?
Waa itus itus istustus, ma arka jirta? Bal ilaah baan kuu dharshay u labisantahay, waa ujeeda, khamaar adduunyo jilbalo waxaasoo dhan ay wadataa, xabadna waa ridaysa.
Waay.
Heshaada kalaam.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku dhammaan doonaa? Doorasho noocuu geli doonaa?
Xasan teendhadiyaa sugayso, meel kale ma sugayso.
Laakiin qof iyo cod besaan ogolnahay yidhi isagii ra'iisul wasaarihiisa.
Abadan, waa ra'iisul wasaare waa kee? Ma ninka dhahay dalka
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa ninka dhahay saddex ii keena aan kala baxo, saddex la keeno, waa loo wada jeedaa ya.
Laakiin wuxuu yidhi dalka meelaan la aqoon aan u wadaynaa, macnihi dadku waa inay naga dambeeyaan.
Ninka dhahayo Haddii dalka waxayba u wadaan goday ku ridayaan, see looga dambeeya? Waaba loo jeedaa, godayba ku wadaani. Ma god dad ku ridaayo? Wuuba kuu sheegoyaa meelaan la aqoonin godaa lagu wadaa dalkii, waaba la geliyeyba, waxa u dhiman waa in yar bas. See waay halkay dadka may fekeraan ya?
Marka hadda waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii besaa sugaysa, meel kale ma aadayo.
Inay fekeraan waajib. Teendhadii aa sugaysa, midaan maqlaaya dhahay teendhadaa furfuraynaa, baraq baraq waa maqlaaya xataa waa qoslaa u
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh, ninka Majeerteene Ciise Maxamuud, wuxuu yidhi teendhada waanu furfuraynaa, daaraan ka dhisaynaa yidhi meesha teendhada. Marka magaca teendhada dhibaayo ma ayaga?
Waa maqlay, Waa maqlay, magaciyaa dhibaaya teendhadiyaa laakiin sugaysa taas
Laakiin teendhada Farmaajo markuu joogay Xasan iyo tiimkiisa sawtay lahaayeen annagoo rifrifan baan tegaynaa, teendhadaan rabnaa, soo iyagii u oynaya, maanta maxay u diidan yihiin?
Haddama diida de maanta waxay isleeyihiin idinkaa kursiga ku fadhidee, shalay kuma somaa, meesha ma joogin sooma, awoodda ma lahayn.
Sax.
Marka shalay waa hadlaayeen, waa iska hadlaayeen.
Sax.
Waxa way afqoyin, nin afkiisa qoyinyo iska hadlu ahaa, laakiin maantay ku taagan tahay marka.
Waay.
Maanta iyagaa jooga.
Maya, laakiin shalay maxay u rabeen teendhada, maantana u diidan yihiin?
Shalay waxay u rabeen teendhada, waxay isdhahayeen jaan ninkan propaganda iyo balaayo markay ku qufeen, isaga laftigii lacagna ay haysteen, ay rabaan xildhibaanada inay gataan. Waa waxa ay raadinayeen inay xildhibaanadaas kusoo door lagu soo doorto lacag. Farmaajona hal shilin ma dhiiban, wuxuu yiri kuwaan isaga dhexbaxa is arkaano, laakiin wayba fiicnayd in la is arko, Habar Gidir Hawiye inay is arkaan. Aniga waxaan aaminsanahay, Aadanow, oo wadanka madaxweyne ka noqday dowladnimo Soomaaliya waxba uma qaban.
Waay.
Aniga marka waxaan dhihi lahaa Hawiyow meel fariiso iyo Daarad xataa ku dar.
Waaye. Haddii tala dhiib lagu dhaho, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tala sii lagu dhaho, talada aa siin lahayd waa maxay?
Aniga waxaan dhihi lahaa Farmaajo haddaan tala siinaa, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dambe isku soo aadinba, xilna ha u qaban kuwan, ayaga gacantooda isku baabi'iyaano. Waa midda
Maxaa ku jaban hadduu xil u qabto oo dalka uu badbaadiyo? Geesiga ilaan waa kan dadkiisi badbaadiyey.
Intee laga bad intee laga bad maxaa laga badbaadinaa maanta? Waxa la badbaadin kara ma ii sheegi kartaa?
Dowladnimada.
Aadarow, Soomaaliya Maxaa maba badbaadaysay, maba aaway dowladda badbaadi?
Dowladnimada. Institutionka dowladnimada.
Ma badbaadaya, kaasna gacantuu ka baxay, Aadan. Wax badbaadaya ma leh. Waa hey haataan kuri Soomaaliya way kala tagtay, Xasan iyo xulufisana usoo haddaan Ilaahay dad kale u bixinin hadda inta labada sano hartay, hadduuse Ilaahay dad kale u bixin, Qaaruun kale u bixinin, Soomaaliya waa u dhammaatay. War dalkee dhulkooda ayaa lacag male dalkii Kenya daara laga dhisay, lacagtii waxay ahayd dalkaasay gashaan ku iri. Ninka weliba Ruto ballan uu qaadaan ku iri, wuxuu ballan ku qaaday dalkiisa waxa ku dhacay gaajada iyo wixii ku dhacay oo ninkii hore geliyey, muxuu waa magaciisii, magaciisa
Uhuru.
Uhuru Kenyatta.
Ninkii oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Macawiista u xiraay miya?
Uhuru. Xamse. Ahey, waka waa asagee. Markuu lacag uu geliyey dalkiisa.
Hindaay, laakiin nin raga macawiis u xiraay maxay la macno tahay?
Qayb wayba ujeeda hadee walaalow, ma garanayo. Ninka laftigiisa waaba ka shakin jira aniga Rooble socodkiisa uu markuu socdo waaba ka shakin jira. Waxaan dhihi jira ninkan madabadaa madax uga jiraa talo, waaba yaab.
Adiga marka ceeb ma u aragta nin Habar Gidir ah oo ra'iisul wasaaraha inuu macnihi nin madaxweyne ah maro u xidho macawiis?
Habar Gidir keliya maalin dhanbo oo Soomaaliya nin kale inuu maxawiis xiro waaba qalad. Maxaa Habar Gidir keliya?
Yacni nin waxaa macawiis u xiri kara naag Soomaan.
Waaba qalad. Haa, ha u xirta naag, waay uu nin ugu xiraa macawiis?
Sabab laakiin ra'iisul wasaaraha isagoo calanka Soomaaliya sita muxuu Uhuru Kenyatta macawiis ugu xiray?
Waa kan hadda Soomaaliya intay taallaa maanta? Maanta Habar Gidir aaway, intay joogaan?
Maya, sababta uu ugu xiray maxay tahay?
Mayaga iyo
Xoogaho ra'iisul wasaare waa title uu leeyahay, inuu macawiis soo qaado, macnihii uu maro soo qaado, madaxweyne fagaaro uu ugu xiro nin isaga asaagiisa ah, maxay ka dhigan tahay?
Dee waa doqonnimo iyo wax kaloo ku duugan, dee ha lagaa sheego iyo wax kalena waa ku jira, waa dhici kartaa inay ku jira aniga Allah yaclam, laakiin
Waaye laakiin haddana macnihii Habar Gidirta haddaan si u noqonno, waxay dhahaan Kenyaatigu waa jareer, jareerta isma geyno, waxaasay dhahaan. Laakiin Uhuru Kenyatta waa nin timihiisu jareer ay yihiin. Marka ra'iisul wasaarihii dhammaa oo macnihii jareer waa ka faanaa dhahay inuu macawiis u xiro, taas maxay ka dhigan tahay mar kale?
Dabcan. Hadde walaalo, horaanba kuugu sheeg, waxaan kor ninkaas socodkiisa waaba ka shakin jiraan kor aniga.
Waa ka shakin jiray, maxay tahay macnaheedu?
Horaanba kuugu sheeg siduu u socdo, socodkiisa waaba ka shakin jira. Waxa wallahi inaan been kuu sheegay, markuu soconayo ilaa hadda waa ii muuqataa dabada lugahaasuu isku siinaa nabiiq nabiiq.
Adi lugaha ka fiirisaa miya nimanka?
Xataa Xasankaani, xataa hadda Xasankaani dhegeysa, Xasan xataa markuu socdo waxaa u malaysaa sheelo inuu qabo, wallahi inaan been
Ilaa naagaha nimanku way fiiriyaan, hoosay ka fiiriyaan miya? Maanta casharaan bartay ya Hinda.
Hadda
Macnii nin markuu socdo naagaha meelo badanay ka fiiriyaan miya?
Waa la haa, dabcan waa la fiirinaa.
Ilaan anna waa laygu maqan yahay miya?
Wallahi inaan been kuu sheegay.
Madax ma rabo inaan noqdee.
Haddee dabcan adi laftigaada waa inaan ku fiiriyo mar un adoo socdo, weli ma arkin, maqsoontahay si fiican kuma Inta hore
Bes waa ani madaxnimo ma rabo. Bes waay in baa lay fiirin haddii kale.
Inta horle kaa fiiriyaa, waa ogsoontahay aada.
Ha, ma bes waay, madaxtinimada hoos dhan walbaa la fiiriyaa, dhib waay. Haye.
Marka waxaa u malaysaa Xasan, wallahi inaan been kuu sheegay, sheelo inuu qabo markuu soconayo lugaha woo, waxaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkan talo sheelo weynan badan oo wadaay dhaafsiyaa kan waraaba.
Sheelada macneedu waa maxay?
Dadaan aqoon Soomaali.
Sheelo Mataqaanid?
May, dadaan aqoonaa jira oo qurbaha ku koray ama ilmaha yaryarkaa. Sheelada macnaheedu waa maxay?
Sheelo waxaa la dhahaa hadaniyo waxyaalaha qaarkood aniga kuma hadli kara maqsanta intaan sheelaha raadiyaan maxaa la dhihi jiray, translatorka ku qoraan.
Haye.
Ayaga helaya, haddii kale adiga u macnay laftigaada waa taqaanaa.